Qodobka 11aad, halkaa shanta xubnooda xeerarkan waynu samaynaa, dabeed ma naqaano meel ay ku dhammaadaan. Xeerarkan si loola socdo, anugu halkaa waxaan ku darayaa laba xubnood, xubin golaha wakiilada iyo xubin guurtida ah. Halkaana waxaan ka dhigi lahaa toddoba xubnood. Muhiimadduna waxa weeye at least 5 sano, 5ta sane aynu joogno, in qof wakiilada ka midi uu la socdo xeerarkani hadba sida ay marayaan iyo halkay iyo siday u dhaqangeliyaan. Waayo xeerka waa laynoo soo fudaydiyey maahane innagaa ka mas-uula. Qodob kasta oo qalada oo ku jira waa inaynu garanaa inaynu mas-uuliyaddan xeer ahaan inagu leenahay. Ma yeelanayo qofka inoo soo diyaariyey ama inoo soo fudaydiyey, uu ku ammaanan yahay maahane. Qodobka waxaan u gudbayaa qodobka 11aad farqadiisa shanaad. Ee sax maaha in qarankani ku murmo qof qaxootiya oo magangelya doona haddii hay-addu halkaa waxaan uga socdaa laba qodob baa meesha muran ku jira. Horeba loo diiday siduu u joogayo dalka qof qaxootigaas. Keliya guddidu waa inay siisaa wakti ama markaa ama ku wareejisaa UNHCR qofkii qaxootiga ahaa. Oo qodobka 11aad ee wuxuu ka hadlayaa qofkii, inkasta oo mudane Xise uu taabtay 90ka maalmood, mudane Cabdi Naasirna taabtay 6 maalmood oo halkaa yacni 60 maalmood hala siiyo oo uu ku baxay, laakiin in guddigu haddii ay diideen qofkii qaxootiga ahaa oo statuskiisii uu sax noqon waayo, in la yidhahdo maxkamadda sare ha u qaato wax oo qodob kale oo inagu soo socdaa inaynu inagu muranno dowlad ahaan oo ku muranno qof qaxootiya baan taa baan leeyahay UNHCR lagu wareejiyo, guddida ku wareejisa waa qodob. In la caddeeyo waqtigu kaga noqonayo dalka ama haddii gudaha markaa soo galay in la caddeeyo oo uu ka baxaana waa qodob. Laakiin inaynu inagu nidhaahno guddidii way diiday muddakaa maxkamad sare, guddidu maxkamadda ha u gudbisaa tiraa sharciga maxaanu ka yeelnay. Laakiin waxa weeye UNHCR lagu wareejiyana way bannaan tahay, in la celiyana way bannaan tahay. Inaynu gudaheena ku muranaan taana ka saaraya. Isla qodobka 13aad waa bayjilabane. Qofka halkan joogay, sida uu qodobku dee qeexayo qodobka 13aad, ee maalgashi u yimi ama ganacsi kale u yimi ama dalka sifo kale u joogay, inuu haddana isbedelo qaxootinimo dalka ka dhex dalbada, ayadna waa qodob aan sax ahayn. Waxa weeye inuu baxo qofku 90 maalmoodna mara maaha, weliba markaa uu doonayo inuu dalbadaba qaxootinimo waa inuu baxaa, socdaalkii soo maraa, processkii qaxootinimo kusoo galaa. Waa qodobka 13aad isna waa sidaa. Qodobka shanaad ee qaxootiga, qaxootigu waxay noqonayaan dad islaama diin ahaan. Marka diin ahaan la tago waxay noqonayaan dad islaama, waxay noqonayaan hadday doonaan waxbay dee noqonayaan diimay kala haystaan. Markaa qodobkaa ma filayo inay sax tahay inaynu durba dee dalku waa dal islaama, waanu garanayaa markuu soo galay, laakiinse waxaan filaya dastuurkuna wuxuu ogolyahay inuu diintiisa haysta halkaa in lagu xukumo unta islaamku. Islaamnimadii waa diin bay noqonaysaa. Marka dee constitutionkan halkaana halkaa waxa weeyaan qodobka islaamnimada isweydiintiisu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay qofka sidaa uu soo galay diintiisa, mar haddaana wax dhibaato keenin diintiisa, in mar haddii qaxootinimada loo ogolaaday diintiisina waa loo ogolaaday wey. Qodobka 12aad xarafkiisa C siduu u qeexayaa dembiga uu dalka ku galay qofka qaxootiga waa in maxkamad lagu saaraa, dalka gudihiisa maxkamadda lagu saaraya. Qodobka E, dembiyada uu soo galay haddii uu dalka dembi ka soo galay oo qaxootinimadiisa aynu ogolaanay oo Somaliland uu joogo, waa qofka magangelyada. Magangelyada iyo qaxootigu inta badan way yar kala baxaan. Magangelyadu political asylum seeker bay luqadda kale ku tahay, political asylum seeker. Qofka qaxootigiina waa qof nabad la'aan u soo carray, ama ha noqdo ganacsade ama maalqabe ha ahaado ama qof sarkaalaba ha ahaado oo dowladda markaa uu ka imanaya u shaqaynayay. Qofka politicalkii waa qof sabab kale iyadaanay jirin politically uu soo galay. Qofka politically uu soo galay magangelyadu ee magangelye ahaan ina weydiistay, markaa politically horta uu ka duwan yahay qofka qaxootiga caadiga, ilaaluu yeelanayaa. Waana laga yaabaa inaan la dhex dhigin dadkii qaxootiga ahaa oo aan la geynin goobtii qaxootiga, meel ka duwan baa isaga lagu haynayaa. Markaa saasay u kala duwan yihiin magangelyada iyo markaa qodobka anigu waxaan kusoo gabagabinaya, marka lagu caddeeyo dembiga uu dalka kale ka soo galay, xeerarka caalamiga number one waa loo eegi. Laakiin halkaa isweydiinteedu waxay tahay dalkii ma lagu celin karaa? Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Cabdinaasir oo ah inaan dalkii lagu celinin, dal kale in loo saaraa waa point, waa point dalkii kale in loo saaraa, inkastay ku xidhnaanayso dal ahaan iyo dalkaas inaynu isku nahay oo qodobkaasi very political uu noqonaya, xasaasi. Waxaan kusoo gabagabinaya.
Inaan horta qof dalkii uu ka galay dembiga aan lagu celinaya ay tahay in halkan lagu saaro maxkamad. Number two-na, aynu xeerarkii caalamiga haween. Qodobka 28aad, anigu waxaan leeyahay marka uu joogo dalka 10 sano, xeryaha loogu talagalay ayaa loo ogolaan karaa. Qodobkeena 28aad sida uu sheegayo qodobka waan inoo soo gaagaabinaya, ma doonayno qodobka qiran waqti badan nagaga lumiyo, laakiin markaad akhridaan oo isla garanaynaa. Qodobka 35aad, qaxootigu wuxuu ganacsade noqon karaa 5 sano markuu dalka joogo. Halkaa waxa ku qoran oo qodobkeena 28 iyo 35aad ay sheegayaan inuu hantiba guurtaa yeelan karo. Qof qaxooti siduu hantiba guurtaa u yeelan karo? Wuu ina soo galay, waanu kula yeeshay dalka. Deeta anigu ma aaminsani inaynu saxno. Qofka qaxootigii 5 sano marka uu joogo bay tahay inaynu ogolaano inuu ganacsade noqon karo, oo markaa ay noqoto in liisankii la siin karo. Xildhibaan Axmedna waan ku raacsanahay oo isaguna hor uga hadlay. Laascaanood baa qolooyin baa joogay, si hoose usoo galeen, dabeedna waxaa layidhi hanti bay lahaayeen, looma umay diiwaan gashanayn hantidaasi markay dalka soo galeen. Waa qodob weyn. Ayaga oo adduun watana inooma iman. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee haddii socdaalka may soo marin, haddana hanti un buu yeeshay. We never know inuu xitaa dadka ka xado. Aad arrin aynu ogna ma. Marka waxa weeye, qofka qaxootiga dalka soo galay 5 sano markuu joogo ganacsi bilaabi karaa. Taa anigu 35aad intaasaan kusoo gudbinaya. Xeerka si guud waxaanu lehay, xeerka si guud waxaanu lehay laba, saddex, afar qodob baanu kusoo kordhinayaa. Somaliland qaxootiga ay qaadi kartaa oo xeerkan horta waa intee buu leeyahay? 10% waa inaanu ka badan. Anigu I don't think 400,000 oo ka badan, 400,000 ka badan oo qaxootiya inaynu xitaa meelaynu dejinno oo biyalaba u heli karaba. Marka waxaynu ku celinaynaa waxa weeye, haddii 400 inoo yimaadaan, waa Biyoole iyo Bixin iyo meelihii awalba iyo Aw Barqadle iyo Agabar, waa meelaha biyuhu jiraan wey. Haddaynaan Xaaxi u gudbinayn, Xaaxina waa meesha labaad, Ceerigaabana waa meesha kale, Laascaanoodna halka aynu ka mee waa inaynu runta isu sheegno, halka aynu ka deji karraa waa Wadajir iyo Gooj Cadde, labadan islaahay. Gambadhana dee ceelkaa ku yaallada, ceel horta lagamaba waraabin kara dad qaxootiga. Waxaan u socdaa qodob xeerku si guud waa inuu sheegaa 10%, 5% qaxootiga wax ka badan inaynaan qaadi karin. Dal yar baynu nahay. Kow, xeerku mar labaad si gudba asylum seekerska, dadka ee magangelya doonka ee political asylum seekerska. Xeerku si guud, mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerku haddana si guud waa inuu sheegaa dadka politically aynu aqbalayno, oo dadka politically la aqbalaya waxaa ku jira ciidama ku jiri kara, dad waxaa ku jira siyaasiyan loo eryanaya ku jiri kara. Markaa dalka inay mushkiladii nagu sameeyaan, iyaguna waa inaan 2% populationkeena, markaan leeyahay 5%, 10% populationkeena garanaya, populationkeena 2% waa inaanay ka badanin. Macnaheedu waxa weeye 14ka gobol, lix hore u jiray, Gabileeyo kolley number 7ka iyo toddobada kale, 14ka, waxaan isleeyahay 2% ka badan ma qaadi karno ayaan iyagana leeyahay, unless otherwise hay-adaha kale aynu codsiyada aynu diranay dadka la ictiraafay aynu noqono dunidu inaga caawinayso. Taasina waa point oo 2% waa xeerka si guud. Qodobka saddexaad, meecaad meel baan ku darayaa anigoo ixtiraamaya oo aan ku tukuray. Madaxweynuhu mar buu leeyahay sheegitaanka qaxootiga, dalalka qaxootiga. Markaa uu xaqa u leeyahay, maaha individualka, maaha dad yaacayo kusoo galay, guddiyadaa leh celintooda, guddiyadaa leh kala gudintooda, guddiyada iyo hay-addaa leh. Waa qodob sax, laakiin madaxweynuhu wuxuu si guud u tibaaxi karaa dalka aynu qaxootinimo ku aqbali karno. Madaxweynaha soo socda ee tartanka ku jirana wuu soo jeedin karaa dalalka uu qaxootinimadu diidi karo, waana lagu dooran karaa, waana arrin bannaan weeye. Qodobka afraad ee mabaadi'da guud aan doonaya inaan ku taraa waxa weeye, go'aan kasta oo xeerkan ku jira oo aan waafaqsanayn dastuurku waa waxba kama jiraan, waa null and void. Waa qodob kasta oo aynu ilduuf siduu doonaba ha u dhacee ama si innaga inoo dhaafay oo soo baxa oo constitution ka hor imanaya, isaguna waa null and void. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxma.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.